Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa inaad ku soo gaadheen salaadii duhur bacadka iyo cadceedda, idinkoo ay muujinayso dareenkiinna aad u haysaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xaafadda Sheekh Makaahil waa xaafad aad u ballaadhan. Waan ka xumahay iyadoo dadkii intiisii badnayd ay ka baxeen inaan maanta ka hadalno. Waxaan idinku xusayaa inaan maalinta dambe idinkoo aad u ballaadhan wakhti wanaagsan aan idinku soo beegi doonno, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waxaan aad iyo aad kollay warka siyaasiyiintaa ka hadla, waxqabadka siyaasiyiintaa ka hadla, indhihiinnuna way marag furaan. Waxaan aad iyo aad anigu mar walba idinku dardaarayaa waa anshaxa, waa nabadgelyada, waa sharafta maanta aynu ku leenahay, khaasatan gobolka Awdal xisbiga Kulmiye. Sharafta iyo karaamada aynu inoo soo hoyseen iyaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa, idinkuna xusayaa. Taariikhdana idinku gali doonta gobollada Somaliland oo dhan aad taariikhdeeda ku gali doontaan sida wanaagsan ee anshaxa leh ee nabadgelyada leh ee marka aad madasha ka dareertaan aad guryihiinnii ugu hooyataan, halka xisbiyada kale ay xagxagashada iyo shiidka ay dadka ku hayaan. Marka waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa, idinkuna mahad celinayaa sidaa qiimaha leh inay inoogu dhammaato, codkeennana maalintaa aynu ugu soo diyaargalowno, sidaa aynu cududeenna ugu muujinayno inaynu xisbiga Kulmiyo innaga oo u daacada aynu codkeennana u siin doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.